Magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa hoostaga deegaano dhowr ah, kuwaasoo markii loo magacaabay degmada Guddoomiye Cabdilaahi Cali Axmed Waafow uu dib u soo celiyey hanaankii maamul iyo mid adeeg bulsho, wuxuuna muddada uu joogo Guddoomiye Waafow dadaal dheeriya geliyey sidii loo horumarin lahaa degmada iyo deegaanada ku xeeran. Horumaradaasi ayuu guddoomiyaha si gaar ah xoogga u saaray dib u soo nooleynta goobihii danta guud ee bulshada loogu adeegi jiray, waxaana goobahaasi ka mid ah iskuulka deegaanka Shalaambood oo muddo xirnaa, balse maanta guddoomiyaha magaalada Marka Mudane Cabdulaahi Cali Axmed Waafow socdaal uu ku tegay deegaankaasi ku daafuray iskuulka deegaanka Shalaambood, islamarkaana kula kulmay macalimiinta, ardayda iyo waalidiintooda. Ugu horeyntii maamulaha iskuulka hoose dhexe sare ee deegaanka Shalaambood ayaa guddoomiyaha siiyey warbixin guud iyo marxaladihii uu soo maray iskuulka.
Magaca ardayda dugsiga Shalambood tiradooda ilaa 600 iyo dheeraad ay tahay iyo 22 macalin oo dugsigan ka shaqaysa. Anoo ku hadlayo afkooda, waxaa farxad weyn oo ah in maanta aan furanayno qaybtii waxbarashada, maadaama in muddo ah dhismo uu ku jiro dugsiga uu xirnaa, haddeerna dib loo furay dugsigii si waxbarashadii aan usii wadano. Waxaanu soo marnay dhibaatooyin fara badan, juhdi badan, ciriiri badan, foolxumo badan, fadhi xumo badan ayaan soo marnay. Maanta waxaa Ilaahay mahadiisa in aan fadhino daar dhagax ah, kuraasna ay taallo, aynan gacan nagu siiyeen ama ay ka qaab qaateen dhammaan mas-uuliyiinta heer gobol, heer degmo iyo heer tuulaba.
Ugu dambeyntii guddoomiyaha magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose Mudane Cabdilaahi Cali Axmed Waafow ayaa ka jeediyey madasha iskuulka lagu daahfurayey fariin xambaarsaneed wadaninimo.
Dhammaan odayaasha deegaanka Shalambood uu horkacaya maamulka Shalambood, hooyooyinka, dhammaan dhalinyarada, wiilal iyo gabdhaba, inaad ka qayb qaadataan nadaafadda magaalada Shalambood, qurxinta magaalada Shalambood, bilicda magaalada Shalambood inaad dib u soo celisaan. Maxaa yeelay cid aan sugeyn oo noo imaanayso oo noo qurxinayso ma jirto. Magaaladaasayto annaga ayaa iska leh, annaga ayaa nalka rabaa gacmahayna inaan ku qurxasano bilicdii magaalada aan soo celino, hadday tahay wadooyinka, hadday tahay suuqyadii, hadday yihiin muxuu ahay guryihii iyo muxuu ahay meelaha dudunsan, intaba loo istaago. Ma jirto dowlad maalin walbo na dul taagnaanayso oo maaragta muxuu ahay nala shaqaynayso oo na dhehayso maxaa nii qabanaa. Dalku waa bilaaran yahay, dowladdu dalkiibay maaragta muxuu ahay maalin walbo meel cusub ay tegaysaa. Shalambood iskuulkaasaan nasiib u yeelanay, inta kale waxaan rabnaa annaga inaan bilaabano, dowladdii aan nidhaahdo noo dhammaystira, waxaana dhex noo jooga, waddadaanaan samaysanaynaa, muxuu ahay suuqdaanaan samaysanaynaa, intaan iskuulkan kala samaysanaynaa. Marka intaba annaga inaan wax ka bilaaban ayaa nalka doonayaa. Ha loo istaago, qofna yaan loo fadhinin. Gacmo wada jir bay wax ku gooyaan, wada jiraan wax ku goynaa. Ha la wada jiro, hore ha loo socdo, wax ha la wada qabsado. Waxay la qabsanaayo waa wax la wada leeyahay. Nin gurigiisa loo tagaayo oo gurigiisa loo dayactiraayo ma jirto. Wax bulshada ka dhexeeya oo bulshada wada leedahay aan isugu nimaadee aan samaysano. Aad iyo aadaa umahadsan tihiin. Waxaan rabaa inaan ugu gudbo iyadana meeshaasa. Waxaan kaloo rabaa inaan la dardaarmo madaxda ciidamada, saraakiisha ciidamada ee Shalambood jooga, oo aan isleenahay way ku ammaanan yihiin sida ay magaaladu deegaanku ay u ilaalinayaan, ay naftooda ugu hurayaan, ay habeen iyo maalin ugu soo jeedaan difaaca shacabka Shalambood. Waxaa idin leenahay hore u dhaqaaqa, hore ha loo socdo. Magaaladu meelaha weli ay ka jirto mugdi mugdi ka jirto, ciidamadu waa inay gaaraan, ciidamadu waa inay tilaab step by step tilaab u qaadaan, ciidamadu waa inay hore u socdaan. Dadkaas shacabkaasan mas-uulka ka wadanahay, ilaaladooda mas-uul gaar ayaa naga saaran, xil gaar ayaa naga saaran.
Waad ku mahadsantihiin sida aad difaacyada hore ugu jirtiin. Markay dhibaato ka dhacda ama magaaladu wax kusoo kordhaan, sida magaalada loo difaaco loo ilaaliyo, aad iyo aad ayaa idinkaga mahad celinayaa. Waana huwaa insha Allahu inta dhimana inay gacantu dowladdu soo gelaysa haddii Ilaahay yiraahdo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dowladayna Koonfur Galbeed Soomaaliya sida ay maaragtay deegaanka ama degmada Marka u ilaalinayso ama ay ugu dadaalayso horumarka deegaanka. Madaxweynaha Koonfur Galbeed in badan gobolku wuu kusoo noqnoqonayaa, waana ilaalinayaa, waana kormeerayaa, waana imaan doonaa Shalambood. Shalambood wuu imaanayaa. Waxaan rajaynaynaa, aan ka rajaynaynaa oo aan weydiisanay noo ogolaaday garoonka kubadda cagta ee deegaanka Shalambood in nolo dhagax dhigi doono, nolo dayactiri doona, dhammaan dhallinyarada reer Shalambood meelihii ay ku ciyaari lahaayeen, ay ku tufaaxin lahaayeen in loo diyaariyo. Ballantaasna waa qabna haddii Ilaahay yidhaahdo. Sidoo kale dowladda federaalka iyadana waxaan leenahay ee dalka difaaciisa u taagan habeen iyo maalin, ee shacabkaasi kor ka ilaalinaysa, ee na eegeysa, maaragtay na dul taagan, ee juhdi badan noogu bixinaysa sidii dalka dib loogu xureyn lahaa, nabadiidka dadka dalka loogu sifeyn lahaa u taagan. Ayadana waxaan leenahay garabaa idinkugu nahay, hortiina ayaan soconnaa insha Allahu. Waxaan rajaynaynaa inay gacanta dowladdu inta deegaanka ka dhimanba isku soo noqon doono haddii Ilaahay yidhaahdo.
Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Muqdisho.